Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qisadii Qamar oo noo maraysay qeybteedii labaad. Qeybtii koowaad haddaadan soo daawan, linkiga hoosaa soo dhigayaa, soo daawo. Sidoo kalena haddee faraha ka shaqaysiiyey waa kuu jeedaa. Muuqaalka marka hore like saar, kabacdi qisada hore usii gal. Waxay qisada Qamar noo maraysay qeybteedii koowaad oo ay kusoo dhammaatay markii Qamar ay ka tagtay gobolkii oo hooyadeed ay wadatay oo Muqdisho ay caga dhigatay. Waxaan ku fakarayay, tiri, haddeer ayaad sanka ka hadli doontaa, haddeer ayay leer caafimaad ku mari doontaa, haddeer ayaadna nolol iyo barwaaqo iyo reenreen iyo gabar suuro lagu koriyo noqon doontaa, maadaama aad hooyadaa dib ula midoobaysid. Waxay tiri guriga hooyaday waa guri, yacni waxay haysataayay tiri, saddex caruur hal aabbaa dhalay, laba caruur hal aabbaa dhalay, hal canugna hal aabbaa dhalay, oo waa ninka markaas ay la nooshaa. Saddex bahay haysataayay tiri. Ayaanay waxay tiri hooyaday waxaan is iriyay tiri, eedadii ku gubaysay maba aysan ku dhaline, malaha ayadaaba ka naxariis daran. Sababtoo ah waxaan ku arkayay tiri hooyaday ilmaha ay dhashay sida ay u garaacayso, mararka qaar dab ugu dhajinayso, mararka qaar ninku inta ayada qabo kay dhashayoo yar maahana kuwa kale say u dilayso ku suuxdo oo inta ka naxo uu guriga ka carari jiray. Waxaan kaloo adeerkaas ka maqlay hooyaday nimankii hore usoo furay inay uga tageen oo ay ku naceen sida ay ilmaha u garaacayso. Araxaan darro inta qof bini aadana ay ku jirto, haddayba qof ku jirto hooyaday ku jirtaa. Aniga iyo ayada, aniga ima ay dilaysay tiri, laakiin waxaan isku dagaali jirnay ilmaha markii ay tiraahdo waa aan dilaa, waa ay ku suuxee. Hooyoysoo adigu ma dhalin, soo beerkaagi ma aha? Inta ani igu soo jeesato ay leedahay adiga ayaan kuu googoynaa, usha iiga fuq. Waxay tiri waxaan qaaday cudur nafsaani ah, because hooyo ilmo ay dhashay saas u garaacayso, qofka markuusan asagu ku dhalin hadduu ku dilo waxaaba ku galaysa kuma uu dhalin. Waxaa dhici jirtayay tiri Qamar, dariskaa waxay maagayaan ka qabta, ileen waaba qof macruufaho shahaado waxay wadataa dhanka ilma dilista. Darisku sheeday ka fiiriyaan. Marka waxaa dhacaysay tiri, walle sheekaba sheekay kugu soo ridaaye, sheekada sheekay igu soo riday. Waxaa dhacaysay tiri bannaankay dirin dhigataa, guriga ay degan tahay hortiisa wax yar dukaan yaray ku iibsataa bannaankaas. Marka qof walbo mid yacni gurigiisa sii galayo, mid gurigiisa hor fadhiyo, mid maxaa la dhahaa ii sheeg dana banaanka kala islaan kale qudaaray ku agade. Yacni darisku waa meeluhuu wada fafadhiyaa uu Muqdisho iyo Soomaaliya qofkii yaqaano aa yaqaanee. Waxay tiri dadku saasay u wada fiiriyaan, tiimiyaa heblaaye miyaa iska dhaafa. Waxaa la dhihi jiray gabaraa hadda kahor waxay cid ay daris la ahayd uga guurtay. Waxay tiri ilmahayga markaa dilo igama celiyaan, because qofku markuu xanaaqo yacni qof celiye aaduu ugu baahan yahay, qof yiraahda naacuudu bilaysoo shaydaanka iska naar, haddaa ilmahaaga dilaysidna Ilaahay noomaba kasi inaa arxandaradaas u dilnee, qof kaa celceliyo asagu gadaasha gashto yiraa maganteyda waa ka leexo, qof walba waa u baahan yahay. Gabadha waxay uga guurtay oo ay tiri daris xun oo dilii ah waa sababtoo ah ilmaha haddii aan ku xanaaqo oo aan xanaaqsanahay oo shaydaan i wado maba iga celiyaan, saasay uga guurta. Ay hooyada ayay tiri dariska dhanbo waaba yaqaanin, macruuf waayaba, shahaadada waxay wadataaba ilma dilista. Kabacdi waxaa dhacaysay tiri markay ilmaha dilayso in laga kala tago, yacni qof walbo mid albaab taagnaa gurigiisuu galaa. Waxay keliya indhahooda ka qarinayaan darxumada halkaas ka dhacaysa. Waxaa ii bilaabatayay tiri wax walbo oy ilmahan ku dilayso, maadaama ay hooyaday dhashay oo walaalahay ay yihiin, inaan ka aji raadsado. Wax walba ay ku dilayso iyo wax walba ay samaynayaan inaan anigu dhabarka u rito inaan noqday tiri. Ayaanay horta waxbarashana way igeysay tiri hooyaday oo uga abaalhayaa.
Oo jaahilad ma aynan iga dhigin. Qur-aan waa galay, iskuul waa galay, laakiinse mar kasta oon iskuul jiro, mar kasta oon adigu waxbarasho dugsi qur-aan jiro, naagtee 18 jiraho weynaan ahayo, markaas le waxbarasho loo bilaabayo ka saagsaagtay. Waxay tiri waxaan usoo cararaa talow mid nool ama mid jabay ama mid un si ah amaad u tegi doontaa, mid nool ma ka gaari doontaa. Waxay tiri waxaan dhexda u xirtayay tiri sidii hooyo iyo aan u kala dabari lahaa ilmaha walaalaheeya. Adeerka hooyo qabo maalin maalmaha kamidaan sheekaysanay, wuxuu igu yiri: "Qamar gabadhaydiyey, ilmaha walaalahaa ah u malaymaayo haddii aqli ay kusoo xasuustaan sheekada qisadooda ama hooyadood sida ay u dilayso inay ku abaal dhici doonaan, because anigu ma huraayo oo waxaan isleeyahay dee qof walba oo bini aadana in uu leeyahaa jirto, saasaan ku qabaa. Welina calafkeeniyaa adeer meesha aniga hooyo ku jiro ee hooyo qof loo dulqaadan karo oo bini aadan u dulqaadan kara ma ahan. Sheekadeedana intuusan adeer ii sheeginba deriska wax wax kuu sheega ma weynayside aan ka maqlay: "Qamarey, ha ka tegin walaalaha, weligaa iyo Allaha meel ha ka aadin." Saasay leeyihiin tiri deriska. Hooyadaa nimanka kale waxay u fureen ilmaha say u dilayso. Deriska ma aragtay qof kelmad u dallici karo ma lahan. Adigu waxay tiri waxaan iriyay tiri kudka guur oo qanjo u guur. Aniga nafsadeyda aan waxaan kala cararaya dhibaatee saqiiro la jukeyhayo, la silcinaayo, aanba u imaado. Wuxuu waqtigu isguraba waxaan soo gaarayay tiri 25 sano. Markaa noloshu waa nolol ilmihii inta koreen qalad iyo sax yaqaaniin, hooyada ka feejigan. Waxay tiri ayaanee ma la arki jirayay tiri hooyo haddii ay baxdo la murugoodo, ilmihii ayagoo qaarkood qaangaara yihiin, qaar yaryar yihiin, qaar gadaal ay ka dhashay, hooya markay baxdo farxad uma dhimana. Oo waxay leeyihiin: "Qamaree, saa rabnaa u ciyaaraynaa, waxaa rabnaa suubinaynaa." Anigii ayba hooyo iga dhigteenay tiri. Calaa ayati xaal, waxay saas noloshu ahaataba, waxaa dhacdayay tiri inaan maalin maalmaha ka mid ah nin isbaranay. Ninkaas waxaan isku baranay anigoo waxay tiri ka imaaday iskuul bareefad ah, jawiguna uu yahay jawi roobeed ah. Ayuu wuxuu igu yiri: "Abaayo, dhiiqa dhiiqa waaye magaalada." Inta muraayadda ii dallacay, "Soo kor Qamarey, anigaa iskuulka kusii gaarsiinaye halkan ilaan calafaa ka qoran." Markii hore waan ismicmicneeyo, waxaan idhi dee nin rag ah gaari uma koraayiye, orodoo walaal, waa mahadsantaa, maanta haddaa gaarigaaga isaartid berrina dhiiqadan yaa iga gudbinaya camal. Sidiiyaa waxaa dhacday tiri inuu hadallo badan igu dhahay. Kabacdina gaarigii sidii aan ku raacay. Qof iska muxtarama oo macquuluu ahaa. Dan waxaa dhacday dhahday inuu sidii yacni meeshii aan rabay uu igu keenay. Halkiiyaa taleefano ku kala qaadanay, waa aan isbaranay, hooyadayaan u keenay. Hooyaday markii aan u keenay, aniga yacni waxa gurigan igu haayo oo aan uga tegaynin oo aan dee gabar Soomaaliya joogto, wadankii hooyo Muqdisho joogto, iyadoo yara iska guursataay 20 iyo dhowr sano kusoo gaar 25 sano, waa ilmahaas dartiis. Aqoon iga kala cararayso, jaamacadaa geli doontaa iyo hadafkaas iyo ujeedkaas hadday gabdhuhu leeyihiinay tiri, hadafkayga iyo ujeedkayga aniga waxa waaye keliya inaan hooyaday yacni dal ka difaacaya dal kale ama dowlad wadankeeda ka difaacanaysa cadow camal, hooyaday inaan uga difaaco ilmaha walaalahay ah si aysan u dilin oo aan u kala xaliyo. Ninkan wuxuu noqon doonaayay tiri ninka aan nolosha wadaagi doono. Waa aan sheekaysanay, xiriiraan yeelanay. Wuxuu noqdayay tiri wiil dhalinyaro ah oo iska shaqaysto oo noloshiisu isugu tootoosan tahay. Halkaasaa waxaa nooga bilowdayay tiri xiriirkaala araga. Hooyaan soo baray, adeeraan soo baray. Markii waxay tiri muddo aan sheekaysanaynay ayaan waxaan ku heshiinay in aniga iyo isagu aan isguursano oo shukaansigan aan soo gabagabayno. Wiilkan waa wiil waxbartay, waa wiil waxay tiri shaqaysto, waa nin gaarigiisa cad ku socdo, waa nin wax walbo ay isugu toosan yihiin. Ma gabar diidaysaa jirta? Waa aqbalayay tiri. Markii aan aqbalay oo la gaaray xilligii aan guursan lahaa, waxay tiri Dadka dariska ah waa ilaalo aan laguu dirsane. Markay maqleen Qamar ayaa guursanayso oo gurigan ka tegayso, sida cid loo taxsiyeynayo kale, maalinba qofaa ii imaanayo: "Qamareey, markaa guursatid walaalaha maxaa xal u ah? Maxaa u dambeyn doono? Maxay noloshooda noqon doontaa?" Anigu waxaan ku fakeray haddii xataa aan walaalahay guursado in aan hooyaday meel ka agdhow aan dego, si aan ilmahaas ila dhashay aan waxaan ugu qaban karo ama sida aan ku garab istaagi karo aan ku garab istaago, maadaama hooyaday ay tahay naag aada u kulul. Laakiin waxaanba isleeyahay adigu wax ilaaliya, ilaan anigayba dhooqadu igu soo biyo shuba doontaa. Wiilkiyaa isoo doontay, waxaa la ii dhigayay tiri ama la ii bixiyey sida gabar walbo ay jeceshahay in loo bixiyo, sida gabar walbo. Mikrofoonkiyaa fiirinaya. Hey, muuqaalka like saar, waa kuu jeedaa aniga. Hey, dhagahay ku haysataa arag, oo male waxay ku dubanay arag, oo gurigay ku hagaajinay arag. Saar muuqaalka, faraha Allah kuu barakeeye. Meesha iisoo il weynaanin, saan u daalayo, saan u daldalmayo, waa oomi rabaaye. Waxay tiri Qamar, markii wiilkii dee aroos iyo adduunyo iyo wax walba uu ii dhigay oo qof walbana ay leedahay "Qamarey, walaalaha ka fogaanin," ayaa wiilkan wuxuu idejistayay tiri guri xaafadeenna ma ahane xaafad ka fog uu asagu ku lahaa. Gurigii markuu idejistay, dadkii hadalkoodina iska dhaga tiray. Erideeda gabar la guursanaya ahay, kii hooyaday ay isfahmi waayaan iska soo wado oo halkaas aan degay. Ayaan toddobadii markaan ka baxnay waxaan u imaaday tiri ayaane canug isha halkaas ilaa halkaas ay dilaacsan tahay oo yacni shay dhalo aamoodid lagu jeexay. Waa yaabayay tiri, wuu ii soo cararay. Kaaga daran waa gabaray tiri, way ii soo carartay, way ii soo carartayoo toddobadii markaa kasoo baxnay, toddobada intaa ka baxaya keliya ay haddana u adkeysa weyda. Maxay u dhashay, aan iri hooyaday, maxay u dhashay? Ilaan hadday ku korsan laheyd silicii aad eedo uga cararaysay jannuuba noqo lahaaba. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri gabadhii inaa yiri "Hooye, maxaa ku dhacay?" Markaase waxay ugu tiri naa nafta inta ii keentay way dhaga adag tahay, dhagaha dhub ha laga siiyee, aan geed aan inta ku halgaaday uu meesha ka jeexa ku dhaco ama ishaha uga dhaco isma aanan lahayne. Waxay tiri anigii aan fariirsan aa meeshii waxay tiri kusoo salaanay, hadiyado iyo adduunyaa u geynay, waa aan soo laabtay. Xaajigeygii aan la fadhiistay tiri, waxaan ku iriyay tiri "Aboow macaane, inaan wax kuu sheegaan rabaa." "Haye." "Aniga intaasoo walaalo aa aragtay ayaa aboowa ila dhashay, hooyadayna kaama qarinaya, xaajigaygaa tahay, qofka biri mustaqbalkayga wax walboo kusoo kordhogaan lahaayaa tahay. Hooyada noocaasa aan aboowow dhalay, waxaan jeclaa lahaa gurigan maadaama adiga aa leeda inaa kiraysid oo guri hooyaday ka agdhow aa ii kiraysid. Weliba waxaa jiro guri ku dhegan oo hadda la dayactiraayo oo yacni loo rabo ijaar ee halkaasi deji." Wiilkii waa diidayay tiri, "Maya, ehel dad isqabo yacni ina isgalaan ma fiicno, dad isjecel wax isugu daraa la dhahay." Mayay tiri. Anigana waxaa iriyay tiri, "Aboowo, igu sharaf, ma jeclaa laheyd canugaaga adiga aa dhashay inuu silicsamo maaye? Anigana walaalaha inay silicsamaan ma raba. Hadda kadib ayagaaba iska weynaa doono, aqliyeysa doonee, si aan u caawiyo gurigaasi deji, hooyadayaan lasoo tashanahay," tiri. Uu yiri waa mid hooyadiis la tashto. Hooyadii waxay tiri, "Mustaxiil, seed waryaa adoo guri leh aad guri ijaara ku degee? Warma waxaad rabtaa dadkan aan dhex galayna owel waxay iska ahaayeenay tiri dad dee inkastoo zaa'id aan usii barin wanaagsan oo kaal arag, laakiin ay sodo mar walbo dee wiilkeeda wixii dano u ah ayay jeceshahay." Adigu alcumuum waxaa dhacday ee dhahday in duqdii ay tiri, "Hee, ma islaan adiga yacni sodo kuu ahad rabtaa inaad la daristid? May waryaa, ma waxaad rabtaa in gurigaagu uu noqdo guriga cuntada lagu kariyo, guriga mar walba loosii daqdaqeeyo?" Duqdiyaa adigu waxay soo saartay ee tiri matoorka awood badan isagiyo wuxuu ii imaaday tiri wejigiisa laga aqrisanaya waxa ku qoran. "Haye, maxaa tala soo noqday?" "Abaaya macaanto, aniga ma rabo inaa ijaar dego. Hooyaday Xoogaa macnaha ee hadalkiiyo inuu ka leeleexda damce, laakiin waxaan ku yidhi, aboow, runtu ceeb maahan ee runta igu dharbaax. Markaasuu yidhi, abaayo, hooyo saasay igula talisa, saas miya ahaa? Anigana waxaan bilaabay sidee xeero lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan, inaan daqdiqays bilaabo. Waa la kala fog yahay. Inaan walaalahay isbuucii 3 mar u tago, bal is iraahdo saddexdaas mar calal aqali waqti haddaad siisid waxay u dhaantaa la-aan haddaad yacni maalinkaasoo dhan la joogtid. Halkiyaa waxaa ka bilaabatay in sodohday oy ogaatay inaan sii socdo. Soo dhawaa waa la dhahay, aboowa, naag sii socoto soo socoto naag kuuma noqoto, naagtan waa inay gurigeeda fadhisaa. Wiilkii waxaan ku idhi, aniga markaan waxaan ahayay tiri Qamar gabar uur leh oo dhowr bilood waayaba. Markaan waxaan dhahayay tiri, aboow macaani, anigu horta shalay haddii aan ogahay inay saan sii soconayso shuruudaan kugula geli lahaa, laakiinse waan kugu kalsoonaaday, anigana dantaas ma huraayi. Haddii aad diidday inaa halkaasi dejisid, saanaa usii daqdaqeynaa. Xalkii wuxuu kusoo biyo shubtayay tiri buuq iyo ani asaguyo isku buuqnay, aroos cusub ah, sodohdiyo nasoo dhex gashay, in halkii waa la idejinaa la dhaho. Wiilkii hooyadiis inay u dhaadhaamiso oo tiraahdo, doqonaa tahay, naagtaa ku xukumto, ma haddaad sodoh baalka gashatay, ma haddaad waryaa aniga hadalkayga diiday. Waxay ayada marka u malaysaa hadalkan oo dhan inuu hooyaday ka socdo oo hooyaday ayna guurinayso, laakiin sheekayba moogtahaba. Alcumuum gurigii oo qaali ahaa ayuu xaajigaygii soo dejiyey. Halkiiyaa waxaan ka bilaabayay tiri caawimaad ilmihii walaalahay ah. Sidii duqda ay ka cararaysaba waxaan kariyaayay tiri cuntada guriga. Ninkan maalinkii oo dhan shaquu iska jira, habeenkii bas ayaan aniga isagu cunto qaasa karsanaa. Subaxii cajiinka waa aan badiyaa, gurigaan ku suubiyaa, canjeelada xaggaan geeyaa, ilmahaan soo habeeyaa. Waxay tiri habeenkii markii adigu xaajigayga uu shaqada kasoo hoyanayo basaan inta gurigayga u gooni noqdaa. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri wiilkan iqabo qof bini aadana intuu wanaagsan yahay waa uu wanaagsanaa. Markii dambe waa uu ila fahmay, laakiinse hooyadiis waxay nagu noqotay laf dhuun gashay. Sodoheey, Ilaahay kuma silciyeemaa, dhibka iska dhaafta, duuba ku qanacsan yahay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inay asagii inay soo dirdirta bilowday. Qofka bini aadanka, waxay tiri, ayaanay si kastuu kuu jecel yahay, si kastuu kuu wanaagsan yahay, haddii maalin walba lasoo bambeynaayo, maalin walba war lagu soo shubayo, qofku dee waa daalaa. Markii dambe wuxuu bilaabaa inuu asaguna hadaladii tuftufo, inuu hadallo aan wanaagsanayn ku dhexdhaho. Wiilkii marka saasuu bilaabay. Ani anaa dan leh, anaa og inaa qaldanahay, anaa og inaa nolosheyda hadhicin hajabin ahaa laheyd, anaa og inaa meel dheer inta ka imaaday oo yacni aan hooyadii ula soo degay walaalahay dartiis, waxaas dhan anigaa fahmaayo. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inaa wiilkii u galay sasabaad, inaa idhaahdo, aboo macaanow, dantu ibaday, khalaas waa hadda kadib way weynaanayaan, hadda kadib meel gooniyaan degaynaa. Saasaan waxaan ku gaarayay tiri inaan ilaa aan gaaray 3 canug inaan dhalay. Markaan walaalahay qaar ka mid ah waaba la guursaday kuwii rooroonaa, laakiin hooyo, waxay tiri, mar kasta waxaan ku iraa, hooyo, yaana beri lagu cadaabin, yayse musiiba kugu dhicin, yaana kuwaan lagugu itixaamin ayaa ilaahay tiri. Halkii adeeray ugu dambeeyey fag uu siiyeyey tiri, because waa u dulqaadan waaye, waa kuleel badan tahay, waa dabeecad xun tahay, ilmihii 24 saac weydile, qof u dulqaadanayo, nin ragoo u dulqaadanayo maa jiray tiri. Kabacdi waxaa dhacday tiri sidii inay ilmaheedii intii kale kusii korsatay. Markaan ilmihii waa wada koreen, qalad iyo sax si fiicanay u wada kasaayaan. Aniga iyo xaajigaygii ayaa waxaan bilownay inaa xaafadii waa ka guuraynaa dhahno, gurigeennii hore u laabano oo dadkii ijaarka ahaa ee nooga jiray aan kala baxno. Halkiiyaan degnayay. Noloshu markaan bashbash, barwaaqo iyo baraaray noo tahay oo dee ilmihii waa koreen. Kabacdi waxaa dhacdayay dhahday, maalin maalmaha ka mid ah ayaa sodohdii waxay tiri gabar wiilkan abti uu u yahay in guriga ay nagula noolaato, ileen waxbay gabadhu damacsan tahayo, yacni gabadhu wax ma damacsanee, duqdu waxbay damacsan tahay. Gabadhu waxaa dhashay wiilkana wuxuu u yahay abti, waxaa dhashay duqda gabar ay dhashay. Waxay tiri guriga hooyo ha idinkula noolaato, waxbay barataa, waa gabar dugsi sare dhigato, Dee hey, okay uu yiri. Gabadhii waxay tiri aa la iigu soo wareejiyey ayaana waxay tiri gabar 10 maalinkii hooyadii aan kusoo wareegayo da'deyda la eg, 18 jir, 19 jir ah. Waxay tiri cunto fadhiga ma ugu geyn laheeday tiri, dharkeeda ma dhaqin laheeday tiri. Waxay tiri ilaa ninka inay iskeen tusto ay rabtaa. Aniga marka waxaan dhalayay tiri saddex gabdhood oo waxaaba dadkan ciddan sodohdan ay tiraa gabdho dhashooy. Gabdhaha ma ilaahaa bixiyo, ma ayadaa bixiso, ma warshadaa? Marka waxay rabtaa wiilkan iyo aniga inaan isku dhacno oo gabadhan darteed aan isugu dhacno oo la ifiiriyo. Asaga ciddayda wuu usoo dulqaatee, anna ciddiisa sida aan bal ugu dulqaadanayo. Gabadha waxay tiri habeenkii yacni sariirta ay hoyanayso adaa u jafjafaysid, adaa u toosinaysid, dharka ay gashanayso adaa u dhaqaysid, buugaagta waxaa laga yaabaa meel qado yacni aan maxaa la dhahaa isheeg yacni haa fadhigoo kale ama qadadoo kale buugaagta iyadoo saas u farjisan ay wax ku akhrisatay inay uga soo tagto. Qalimada marka qaar waxaa isku qabanaynaa ilmaha yaryarka way iga cunayaan ama way isku dalqaynayaan, aruurso. Hal kelmad haddaa tiraahidii tiri afkay ku goosanee, laakiin ayadoo qudada maba ogaba. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri dee naag marti 3 maalin kama badnee abaaya, 3 maalin haddiiba guri lagugu martisoodo kabacdi waxaa usii fadhi weynaatay waa idab daro. Ma fahanti? Naf isgeli, ama cidda ninkaaga ha noqoto ama guriga maxaa la dhahaa isheeg habrirtaa ha noqoto, kan eedadaa ha noqdo, naagi calaayat xaal marti ma gasho. May maqlaysiin? Kabacdi waxaa dhacdayay tiri gabadhii inaa u dulqaadan waaye anigoo waxay tiri marka qaar ilmaha ku mashquulsan oo dee jaam isku ah, shaqaale iima joogee, inta soo kacdo inay naxariis yar gasho inaysan waxba ii qabanayn. Canug aan dhalay oo gabar cisaasaqday oo anigu aan dhalay camala aan wax walba uga daba qabaahay tiri. Kabacdi waxaa dhacday tiri in gabadhii anigii halkii khilaafaad uu nooga bilowdo oo aan iraahdo abaayo kowdii wanaag isku dayo, abaayo waxaan hagaaji, waxaan saanyeel, subax markaa qolkaaga ka kacdi daaqadaha u fur, qolkaan isaga dhan isku huuraaya iska daa, abaayo habeenkii sariirta intaas sii seexan iska firaash, qolka maalinkii yani markaa ka kacdidba iska tootoosi. Afkayba ku goosanahay tiri. Xaajigaygiyaana soo kala dhexgalay tiri maalin maalmaha ka mid ah anagoo zaa'id isugu buuqnay. Markuuna soo dhexgalay ilaan waxay tiri asaguna wuxuuba ku fakaroyaa intaasaad usoo sabartee waay ay gabadhan halkan gabar u arki la'dahay. Qamar, maxaa kugu dhacay? Anoo markaas gabadhi ku qeliyo oo dhahay halahan kabacdi kuuma dul qaadanayi, halahan kabacdi naag lafacahaa tahay, waa inaa wax qabsatid. Ayada maa kula faca, maxaa kugu dhacay? Kan waa intay soo siidoo barooratay ee dharkii aruursata, boorsay ku ridata, joog sodohdii u tagta. Sodohdii asagiyay dhegaha kasoo naartay. Markii dhagaha kasoo naartay oo asagoo buuxo oo imaadayay tiri ilaan wax lagu soo shubay dibaan ka ogaanaya war uma haayo. Cunaan karinahay tiri, cunada sideeda iyadoo u taalo maba la iga cunaayaba. Haddana waxay tiri subaxii markii shaqo la aadayo, maya xafiiska maxaa la dhahaa quraac la iigu keenayo la ii suubinaayo may. Duqdu marka wiilkan dhinacna waxay uga wadaa naag guurso, haddii naag la guursado shi sharafa lagula dhaqmo xayba kaa dhibtaahay tiri, guri dumis ahba meeshaan ka socdaba. Kabacdi waxaa dhacday tiri Qamar in sodohdii wiilkii ay soo afbuurisay oo balaayo kusoo shubtay. Subaxii cunto lagaa cuni maa, habeenkii dhaqsiyaa lasii seexooya, marka qaar saqdhexaa la imaana, lagula hadli maa, meeshaana la aamusan yahay. Aniga yaab iyo ama kaag, walaalow macaane, maxaa kaa qaldan? Ila hadal, maxaan kaa ba'shay? Maxaa waay dembigan kaa galay? Waa ninka waxay tiri 3 isbuuc oo isku xiriirta afkiisa aana ii kala furin. Markii dambaan waxaa iriday ani balaayo aana hadlayn guriga lama joogaaye, abow guriga hooyadayaan kaa aadaa, guriga hooyadayna naag aadaaya damaba ihiyo. Waxay tiri run haddii laysku sheego hooyadayo jirkeeda wixii kasoo go'ay u dulqaada weys, maalin waxaan dhalay u dulqaadee. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in aan ninkii ilaan anigaa mar walbo qof jaban ahe, anigaa waxay tiri laileeyahay gabdha dhashooyaa tahay, anigaa laileeyahay tiri shalay waa laguu dulqaatay, maanta say u dulqaada weys. Inaan warkii ka dhaliyo inuu yiraahday dhegeysta Qamar, intaa inaa ka fiicantaa kuu malaynaay, intaa inaa ka wanaagsantahan kuu malaynaay, waa inaa gabadha abtiga aan u ahay aad u dulqaadatay. Abooma waxaa ugu dulqaataa inaan ka daba shaqeeyo, inaan wax walbay tuurta ka daba aruuriyo? Maya, si tartiiba ugula hadal, wanaaji, Maxaa la dhahaa, waa gabar yar, waa gabar ilmaheenoo kala, ilmaheena ee naagtan weynaa ilmaheenoo kalaa. Alcumuum waxaa iri waayahay, bal anigaa idinka roonaanayo, taasi mid wanaagsanaanaysa uma ekee waaya. Hooyadiisu u tegay. Hooyadiis markuu u tegay ayuu wuxuu jiriyey tiri, waxay isku soo waafaqeen in gabadhii la soo celiyo. Gabadhii aa la soo celiyey. Waxay tiri Qamar intii hore iqarsay ahayd, marka gabadhan la soo celinaayo sodohda ayaaba la socoto. Halkan ayuu gurigan ku dudumi doonaa. La soco qaybta saddexaad.